Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa oo kasoo kicitimay dhinaca caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa ujeedkoodu ahaa inay xafladu qabtaan taageerayaal tiro badan oo uu hogaaminayo Cali Axmed Kooshin, oo sheegay inay kasoo digarogteen xisbiga talada haya ee Kulmiye. Xafladaasi oo ka dhici lahayd Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa xukuumaddu ka hor joogsatay in hoteelkaasi lagu qabto xafladda, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani. Balse munaasabadaasi waxay markii dambe ka qabsoontay xarunta xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Berbera. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hogaaminayo Cali Axmed Kooshin iyo taageerayaashiisii. Walaalayaal, Kulmiye idinkaa doortay, Kulmiye idinkaa doortay. Maantana Waddani baa dooranaysaan. Berbera waa Waddani, Saaxil waa Waddani.
Waa taa Saaxil. Waxaan idinka raalli gelinayaa hudheelkaynu kiraysanay, 1200 ee kursi aynu kiraysanay, aynu tegaynay, ee xukuumaddu inaga joojisay, ee saaxiibo badan oo ila socday ay ka cadhoodeen, ay igaga baqan yihiin inaanu ku dagaalanaynu diidnay. Ma dagaalamayno inaku, kuma dagaalamayno. Waxayna yidhaahdaan waynu qaadanaynaa. Ayagu maalin walba waxay ku qabtaan jaamacadda dawladda ee dadku wada leeyahay. Jaamacadda dawladda ee dadku wada leeyahay ayaa toddoba inan oo lasoo kaxeeyo laydhaha Waddani bay ka soo baxeen, xaflad loogu qabtaa, lacagta ummadda lagu bixiya. Aniguna keligay baa Kulmiyey iyo taageerayaasha ila socda baa ka tegay oo ciryo dhulba waa la fadhiyi waayey.
Waxaa iyaguna sidoo kale hadallo kala duwan ka soo jeediyey munaasibadan xisbiga Wadani uu qabtay taageerayaasha sheegay inay kasoo digarogteen xisbiga talada haya ee Kulmiye badhasaabkii hore ee gobolka Togdheer Axmed Cabdilaahi Xamarje, xildhibaan Siciid Cilmi Roble, guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga Wadani Cabdi Riigal Beegsi, Cawil Cali Sugulle iyo Marwo Faadumo Siciid. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxay dadku ku wada qanacsan yihiin in arrin la waayey. Bulshana hadday arrin weydo, qoyskuna ahaadee wuu khalkhalaa oo ilmaha yar dhinac buu dhaqaaqaa, ka raadbarashaduu iska dhaqaaqaa, ka gurguuranayaa dabkuu galaa, ilan ma jirto arrin ma jireen. Sidaa daraaddeed xisbi xaakimkii iyo xukuumaddii saasay noqotay arrin la'aan baa.
Deenu meel kale u guuxaysaa, haamaheennu meel kale u guuxayaa, maxsharkeennu meel kale u guuxayaa. Waxa aynu arkaynaa halkaasay maraan, innaguna waynu daawanaynaa, waynu ka qatanay.
Uu ii soo dhiibaan idiin sheegayaa, dhegaysta. Waxa weeye, dalka Berberi way ka duwan tahay. Sida loo xukumo gobollada kale looma xukumo. Dowladdan iyo dowladdii ka horraysaba isku sibay u xukumayeen. Cadaadis baa lagu hayaa, waa la gumeeyaa shacbigeeda.
Waa wax weyn oo isbedelay oo kale, laakiin ha dhegaysanina xagga doorashadu noo kaxeeya. Horumarka dalku waa doorashooyinka, ma aha waddooyinka la sameeyo. Caalamka inagu jecel inay doorashooyinka dhaqaajino. Weligiin ha dhegaysanina waxa suuqa ka socda.
Berberaay, may maqlaysaa? Berberaay, Berberaay, dulmiga waad ka bixi. Biyo la'aan laydinkuma daynaayo, laydh la'aan laydinkuma daynaayo, warshadiina sibirka la fadhataysan maayo.
Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, islamarkaana ah musharaxa uga tartamaya xisbiga Wadani doorashada madaxtooyada ee sanada 2015-ka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Doorashooyinka 2015-ka marar badanna dhigaha shacbiga waanu ku ridnay, haddana waanu ku celinaynaa. Waxa weeye mowqifka xisbiga Waddani in doorashooyinku wakhtigoodii inoo dhacaan. Ee shaqaale ah ama ciidama ah waa inuu marka hore ama dariiska iska bixiyo ama shaqada ka tago hadduu doonayo inuu siyaasadda galo. Laakiin maanta tiifiyada waxaa ka arkaysaa maareeyayaal iyo shaqaale
Waa Axmed Saciid Maxamed, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, magaalada Berbera.